Bismillahi Raxmaani Raxiim. Walaalayaal, soo dhawaada. Sida labada socotaan, waxaa inoo soo socda casharo series oo isku soo xixigo aan ku baranayna suuqa forex. Weliba waxaa baranayna waxaa loo yaqaan market structure iyo suuqa sida saxda ah ee suuqa ee loo isticmaalo. Caawa cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay, maadaama aan soo baranay suuqii siduu u shaqeynayo, sidii loo falanqeysan lahaa, sidii wixii oo idil, isla markaas waxaa u baahanaa wixii aan soo falanqeyno inay waddadii aan u rabnay inay noo aadeen, inayna khilaafeen, inay wixii oo idil waddadii aan ku baran lahayn inaan caawa qaadano, oo ah inaan suuqii live u galno anagoo isticmaalayno waxaa loo yaqaano demo, anagoo isticmaalayno demo application oo MetaTrader 4. Waa soo degsan doonaa, waa idin tusi doonaa, video gooni ka duubi doonaa. Sidaa labada socotaan, markii aad suuqa soo falanqeysatid oo suuqii aad soo diyaarsatid oo suuqii aad dhahdid dee jihadaas ii aadaa suuqii, sell iisoo aadaa, sellkii waxaa rabnaa inaan meel aan ku baroobeyn aan ku heli karno, inuu TP nagu dhacaa, inuu SL laga aadaa, in wixii idil aan fahno. Marka caawa cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano placing orders, inaan qaadano orderadii aan soo falanqeysanay, aan soo diyaarsanay, inaan qaadano oo aan la tagno mobilekeena oo MetaTrader 4-ka, ama haddii aad isticmaalaysid waxaa loo yaqaano brokerka applicationka ku siin doono ee aad suuq broking ku isticmaalaysid oo sida liveka computerka ugu shubanaysid, sida ayadoo ku qaban lahaa shaqadii MetaTrader 4 mobileka ku qabanaya, iyadoo computer application heli kartaa oo software ah. Maanta cashirkan wuxuu ku saabsan yahay orders. Marka orders maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay markii ay imaato inaad suuqa gasho adigoo isticmaalaya MetaTrader 4 mobilekaaga ama applicationka uu ku siinayo brokerka, waxay noqonaysaa inta qaybood ay u qaadan karto orderska loo qaato. Okay, waxaan sameynaynaa orderska meeqo u qaybsamaa. Order waxaa la lahaa suuqii waxaan aan soo diyaarsatay oo suuqan sell ii aada ama buy ii aada aa dhahday, wixii waxaa rabtaa meel la aadid oo hadhow aad gashatid SL TP, ina wixii dhan aan fahmo. Okay, marka waxaan leenahay orders waxay u kala qaadanaynaa saddex u kala qaadaynaa, oo ah market orders, stop orders iyo limit orders. Saddexdaas order oo kala qaadayna maxay kala yihiin? Marka Soomaaligooda meeshaan noo sii yaal haddii akhrin, waxaan leenahay market orders waxaa lahaa waa markii aad suuqa hadda la taagan yahay marka aad rabtid inaad gashid, isla markaas inaad gashid, buy inuu u socdo, inuu sell u socdo, labada midka aad rabtid inaad ku gashid, waxaa loo yaqaanaa market order live. Waa market execution ku qoran MetaTrader 4 waa arki doonaa, laakiin market orderska waa u naqaanaa inaan suuqa live asoo tahay markaas galno, anagu ogalayna, waxaan ogalaynaa buy ama sell. Isla markaas aasas dhahna buttonka buy ama sell aan ku dhufanayna, isla markaasna suuqii waa ku jirnaa. Hadduu suuqa faa'iido wadana, faa'iida hore ka qaadanayna, hadduu khasaaro wadana, khasaaradii hore ka qaadanayna. Kaas waxaa loo yaqaanaa market orders. Maxaa inoogu xiga marka? Waxaa inoogu xiga waxaa loo yaqaano stop orders. Stop orders maxay yihiin? Tusaale oo kale, waxaa rabtaa orderaa la gaarin, orderkii ma la gaarin. Marka waxaa rabtaa adiga inaad somehow shaqo inaad ku mashquuli rabtid ama wax inaad si aad is og tahay ama inuu ku dhaafo tradeka aad diidanta oo kale, waxaa loo dhigtaa stop orders. Stop orders waxaa la waa isbaaro. Tusaale oo kale, orderkii meeluu marooyaa orderkii. Tusaale oo kale, suuqii waxaa arkaysaa, waxaa aragnay suuqii oo kale halkaan oo kasoo baxay, halkaan oo kale oo maraayo. Mar alla markuu halkaan maraayo waxaa rabtaa suuqa markuu halkaan soo gaaro oo tradekaaga saan kugu diyaarsay, mar alla markuu halkaan soo gaaro, suuqa isii raacsii ilaa inta ii raacsii inaad dhahdaa rabtaa. Taas waxaa loo yaqaanaa isbaaro. Waxaa loo isticmaalaa stop orders aa la dhahaa. Suuqii la gaarin inaad sii gashan kartid oo sii sugan kartid adigoo hal mar suuq usii sheega. Isla markaas markii tusaale kale waxaa gelin doontaa qiimahan meeshan ku qoran. Qiimahaas markii la gaaro, waxaa dhihi doontaa automatic suuqii isii geli, automatic suuqii asigaa sii kuu gelina. Marka waxaa loo yaqaanaa stop orders. Waxaa loo yaqaanaa waa isbaarooyinka la dhigto orderska. Tusaale oo kale, orderkii wuxuu u socday, tusaale oo kale waxaa sameynaynaa ordera waxaa aragtay saan uu ku socday, reversalkii soo sameeyey. Marka isla markii suuqii halkaan oo imaaday, ada halkaa inaad ka geshid maratid, laakiin halkaa inaad ka gashaa rabtaa. Waxaa sameynaysaa isbaara usii dhiganaya. Marka waxaa leedahay mar alaala markuu meeshaan soo gaaro, isbaaradaa lasoo gaaro, suuqii waa lagu sii raacinaa ilaa meesha u socda lagu raacinaa hadduu sell ahay. The same way, haddii oo dhahno saas oo kale, suuqii kale aad inaa inta ka geshidaa rabtaa, mar alaala markuu inta gaarana waa lagu sii raacinaa ilaa meesha u cayiman rabtid inuu suuq kuu gaaro lagu gaarsiinaa. Marka waxaa loo yaqaanaa kaas stop orders aa loo yaqaanaa. Okay, maxaa inoogu xigo? Akhrino. Stop orders waa trade-ka aan la gaarin inaad isbaaro usii dhigto adigoo sheegaya qiimaha cayiman markii la gaaro, si uu suuqa ku raaciyo ama suuqa lagu furo. Markaas suuqa lagu furaa oo marketkaaga orderkaaga markaasaa la execute gareynaa, laakiin inta ka horeysa orderkaagii pending ku jira. Pending orders la order oo aan la aqbalin weli, laakiin wuxuu suganaa qiimahaas markii la gaaro, automatic uu kusii raacin doonaa. Kaas waxaa u bixinay stop orders u bixinay. Maxaa inoogu xigo? Limit orders. Limit orders maxay noo yihiin? Limit orders waxa waaye the same, cagsi waxay ku yihiin stop orders. Tusaale kale, stop orders sidaa labada socoteen waxay ahayd, waxaan dhahay order aan la gaarin In saas markuu meesha mara in automatic ladin sii raaciyaa rabtaa. Kan wuu ka limit, wuu ka duwan yahay limitka. Limitka waxaa waa tusaale oo kale qiimaha lacagtii ku dhaaftay, lacagtii halkaan maraysa aragtay, lacagtii waxaa og tahay inay rejection sameyn doonto oo halkaas ay kala gaari doonto, kadibna saas usoo daadan doonto. Marka waxaad sameynaysaa adiga waxaa leedahay halkaasaa isbaarada dhiganay, suuqii lasoo dhaafo waaya, isbaarada halkaasaa dhiganay. Waxaa leedahay qiimahan saan usoo dhaafay markuu noqdo oo halkaas uu gaaro, halkaas iga soo raacsii, adigoo halkan isii raacinayo. Waxaa u naqaanaa kaas oo kale sell limit orderkan, waxaa loo yaqaanaa sell limit. Sidoo kale waxaa jiro order kale saan isla cagsigeeda ku ah, oo tusaale kale waxaa leenahay qiimihii saan oo kale ku dhaafaa aragtay, waxaa ogtahay qiimihii inuu rejection sameyn doono, halkan oo kale ku laaban doono. Waxaa leedahay marka halkan ku laabto suuqii isii raaci oo dhankii buy ii raaci. Ayadana waxaa u naqaanaa waxaa loo yaqaano buy limit. Sell limit iyo buy limit aa u naqaanaa. Orderskan waxaa kan waxaa u naqaanaa sell stop iyo buy stop. Suuqii qiimaha marka buy u socdo, stopska labadaas ay noqonayaan inay noqdaan sell stop iyo buy stop, sell limit iyo buy limit inay noqdaan. Okay, maxaa intaas noo xigo marka? Waa mar limit orders maxaa la waa markii uu suuqa sell ama buy yahay asigoo socdo aad aragto, isla markaasna xoogaa suuqa rejection inuu sameynayo aad rabto inaad hore usii raacdo. Markaas waxaa u sheegaysaa qiimahaas markuu gadaal u laabto oo suuqii halaas u laabto kadib isoo raaci ilaa meesha usii socday sii aad sii. Waxaan u naqaano orderska waxaa loo yaqaan limit orders. Orderska saddexdaas u kala qaybsamaan. Kan stop orderka waxuu noqonayaa laba laba u kala qaybsamayaa. Stop orderka laba u kala qaybsamayaa. Let me, sorry, stop orderska sidaa idin sheegay laba noqonaa, limit orderskana waxay noqonayaan labo oo kale ah. Saan dhahno TP kan soo rar halkaas dhig. Okay, kan muxuu yahay? Waxaa loo yaqaano wuxuu noqonayaa sell stop, sell stop inuu noqdo. Okay, kana noogu xiga asigana iyo buy stop, suuqii inuu noqdo. Stopka labadaas ay noqonayaan. Suuq oo buy u socdo in lagugu sii dhigo isbaaro ama suuq sell u dhaco in isbaaro lagugu dhigo. Kan waxay noqonaya ayadana same way waaye, sell limit iyo buy limit labadaas ay noqonayaan. Marka waxaa sameyn doonaa buy limit. Okay, labadaas ayagana u qaybsamaan. Limit orders waxay u qaybsamaan sell limit, buy limit. Stop orders waxay u qaybsamaan sell stop iyo buy stop. Okay, waxaa sameyn doonaa hamar waxaa tagi doonaa suuqii, waxaa sameysan doonaa tradekii aan analyze garaysan doonaa. Okay, automatic waxaa nooga soo qaaday suuqii anagoo analyze garaysanay, isla markaasna tradekeeni uu noo diyaarsan yahay. Waa kana. Waxaa leenahay tradeki waxaa rabnaa inaan inta ka qaadano oo sell. Markaa waxaa rabnaa suuqii live waaye inaan inta ka qaadano ilaa inta usii raacno. Waxaa isticmaali doonaa waxa loo yaqaan market order oo market execution aan isticmaali doonaa. Tusaale oo kale suuqii oo kale waxaa rabtaa ii sheeg, suuqii waxaa aragtay saan eh. Markaa suuqii saan aan aragnay, waxaa rabnaa tradeka saan oo kale u dhiganay. Waxaa leenahay tradekan oo saan usoo dhacay, mar alaala markuu saas u laabto halkaas gaaro isoo raacsii. Kaas maxaa u naqaanaa? Sell limit. Limit orders u naqaanaa. Sell limit hadda ay noqonaysaa. Sidoo kale tradeka haddii uu ii sheegay buy limitkana the same way oo cagsigaan oo kale waa. Tusaale suuqii inta gaaray oo inta usoo laabto, waxaa leedahay suuqii halkan gaaray waxaa rabta kor inaa usii raacday. Mar alla markuu suuqii halkan kusoo laabto kor isii raacsii. Ayadana waxaa u naqaanaa buy limit. Sidoo kale sell stopkan waxaa waa tradeka inta maraayo suga laadahay inuu markii inta la gaaro inaad gashid, adiga inaad mashquuli rabtaa laga yaabaa, isbaara usii dhiganaya. Marka automatic asa kusii furaay suuqii markuu inta la gaaro. Mar allaala markii qiimaha halkaas uu suuqu gaaro, qiimahaas markuu gaaro iisii fur tradekaas inaad dhahdo. Okay, waxaa sameynayna hadda nabadii mobilkaa tagi doonaa, waxaa isticmaali doonaa MetaTrader 4 iyo soo degsan doonaa sidii u shaqeyn lahay wixii dhan aan fiirinayna.
Raxiim walaalayaal, soo dhawaada. Waxaa rabnaa inaan sameynaa caawa cashirkii ku saabsanaay MetaTrader 4-ka iyo qaabka u shaqeynayo iyo sida marka tradyada aa analyze garaysatid aa u qaadan lahayd, sida TP-ga u saaran lahayd, SL-ka sida meesha lagu xirto. Waxaasoo idila caawa qaadan doonaa insha Allah. Sidaa labada socotaan, applicationka isticmaali doona waxaa loo yaqaanaa MetaTrader 4. Qofkii aan aqoon wuxuu tagi doonaa Play Store-ka. Markuu Play Store-ka tagana wuxuu ku qori doonaa MetaTrader 4, saas u qoran yahay MetaTrader 4. Markaa ku dhufatidne, hadduu Ilaahay idmo, waa kaas saasuu kugu soo bixi doonaa. Ayadoo computer way jirtaa, ayadoo mobile appna way jirtaa. Anaga hadda waxaa isticmaalaynaa ayadoo mobile app. Marka waa soo dejisanaysaa MetaTrader 4 ka isticmaalnaa, 10 million qof aa isticmaasho. Marka waa open gareynaynaa insha Allah. Okay, marka inta imaano maxaa inoo xigo? Waxaa rabnaa inaan sameysano waxa loo yaqaano account aan sameysanaynaa, account demo. Account demo almost waa noo soo sameeyey. Waxaa sameynaynaa marka maxaa inoo xigo inaan qaadana aan rabno. Tusaale kale waxaa rabnaa inaan barano hadda lacaga yaraa noogu jiro, lacagaas inaan lacago kusoo darsano.
Inaan qaarna iska bixin karno. Tusaale, hadda lacaga badan naga maqan, intaas yartaas ku jirto. Lacagaha intee looga soo darsadaa? Akoonkan hadda $100,000 ku jirto, laakiin waa demo. Waxaa sameynaya lacaga inaan kusoo darsanaa rabna. Lacagaha waxaa ka wada pairskan inaan kusoo darsano. Si aan pairskan uga soo darsano, badhankaana taaban doonaa, waxaa ku dhufan doonaa forexiska. Maxaa ku jiro? AUD CAD waa rabnaa, AUD CHF, mid walba ta taabanaysaa, saas u taabanaysaa, isla markaasna way soo geli doontaa insha Allah. Euro NZD, euro Mexican iyo euro kaas ma qaadan doono. GBP AUD, GBP CAD, GBP GBP waa waxaan dhan, NZD waa kana. Sidoo kale inta kale ku jirtaa. Okay, forex hadda halkaas ku xirno, maxaa inoo xigo? Cryptocurrency-ga, lacagaha hadda rabtid, bitcoin-ka iyo waxa dhan inta ku jiraan, ayaga ma rabno. Tusaale kale, lacagaha inta badan aan isticmaala waxaa kamid ah gold oo kale, calaamadaas lagu dhuftaa, AUD ku qoran Soomaali ahaan. Oilka oo kale waxaa ka isticmaalnaa US oil, waa kana. Okay, wixii lacagooda waa kusoo darsanay. Hadda ujeedaa markaasas dhahno, wax tiro badan meesha noogu jiro, maasha Allah. Maxaa inoo xiga marka? Waxaa rabnaa inaan sameyno inaan ku dhufano MetaTrader 4. Tusaale kale, lacagta markaa saas ugu dhufatid, wuxuu ku dhahayaa meeshan, wuxuu ku siinaa intaan waxa kusoo baxaya pop upkan. Midkood wuxuu ku leeyahay new order. New order waa markaa in rabtid inaad order qaadatid, trade-ka aad rabtid inaad gashid, sell iyo buy waxa u gali lahayd. Sidoo kale open chart, chart uu leeyahay. Markaa ku dhufatid, lacagtaas meesha u socotaa ka ogaanaysaa, chartiskiisa saas u shaqeeyaa. Sidoo kale maxaa inoogu xigo? Sample properties inaa aragtid hadaa rabtid, lacagta iyo leveragekeeda iyo waxa dhan ay markaas ku socoto. Sidoo kale maxaa rabnaa inaan furino? Simple view mode marka ma rabno. Okay, waxaa sameynaya new order. Waxaa rabnaa ilan lacagihii waa soo falanqeysanay, computerkeena kusoo diyaarsanay. Lacagtii waxaa ogaanay inay sell tahay ama waxaa ogaanay inay buy tahay. Lacagtii aa rabnaa inaan qaadano. Okay, orderada marka kala jiro, orderada qaabkay u jiraan. New order markaa dhaho, waxaa kuusoo bixi doona form noocan oo kale. Formka markuu kuusoo baxo, waxa ugu horeeya aan rabna inaan fiirino maxay tahay? Meeshaas kore waa drop down, waa furmaysaa. Markaas ugu dhufatid, waxaa kasoo bixi doona intaan, waxaa kasoo bixi doona. Okay, intaan maxay kaliya mid mida u fiirin doonaa. Midka koowaad waxaa loo yaqaanaa market execution. Waa markii suuqa live oo markaas suuq meel uu maray rabtid inaad ka geshid, waxaa loo isticmaalaa market execution aa lahaa. Sidoo kale waxaa jirto waxaa loo yaqaano buy limit. Buy limitka muxuu yahay? Orders korta waxaa u kala qaadaynaa labo. Labada u kala qaadayna waxay tahay in orderka uu noqdo waxa loo yaqaano mid live oo markaas socdo iyo inaad samaysan waxa loo yaqaano isbaarooyin. Isbaarooyinka maxay kaliyiin marka? Isbaarada waxay tahay, tusaale oo kale, tradekii waxaa aragtay inuu buy uu yahay, buygii meesha aad ka rabtay mausa gaarin. Waxaa leedahay meeshaas markuu la gaaro inaa galaa rabaa. Waxaa kale tradeka markuu meesha soo gaaro, buy limit iyo sell limit waxaa loo isticmaalaa tradekii buy ku socday. Maadaama buy ku socday, wuxuu sameynaa wax yaroo kor inuu xoogaa sell uu soo aadaa. Waxaa la haliyaa la soo aaday meesha hoose uu ka laaban lahaa inaad la soo raacdaa rabtaa. Waxaa loo isticmaalaa inaan buy limit. Sell limitna waxa waaye tradekii hoose ku socday. Marka wuxuu sameynaya lacag waa taqaaniine, iskamadu dhaqaaqayan lacag walba. Lacag walba waxay sameynaya rejection, maanta dhan way la laabanaya. Marka wuxuu sameynaya sell limitkan waxa waaye lacagtan maadaama sell ay tahay, markay laabanayso, markay laabato meel hebel ay gaarto aa usii dhiganaya, meeshaas kasoo raacaya, haddana hoose ugu soo raacaya. Kaasna waxaan u naqaanaa sell limit. Maxaa inoo xigo? Maxaa inoogu xigo? Waxaa inoogu xigo buy stop. Buy stop maxay tahay? Suuq waxaa leedahay buy stop waxaa loo dhigtaa isbaarada. Waxaa waaye suuqa mar alla markuu meeshan soo gaaro, hore iisii raacay, meesha u socdo kor ma u socon haa, kor iisii raacay, kor suuqa kusii raacayna asa automatic orderkaas kuu furaayo. Sell stopna maxay tahay? Ayadana waxaa waaye suuqa sell ma u socdo haa, sellkaas markii meel hebel la gaaro u calaamadayna, meel la gaarina u tilmaamaya, meeshaas markii la gaaro suuqa inaa ka galaa rabaa leedahay. Ayadana waxaa u isticmaalaynaa sell stop. Okay, maxaa inoogu market execution ka rabnaa inaan fiirino iyo qaabka u shaqeeyo. Market execution markaa ku dhufano, maxaa noo soo baxaayo? Waxaa inoo soo baxaayo meeshaan inoo soo baxayso. Meeshaan markay inoo soo baxdo, meeshaan aa ujeedaan meeshaan, okay, sorry, meeshaan hadda idin calaamadeeyey waxaa loo isticmaalaa waxa loo yaqaano, waxaa gelinaya lot. Lotka waxaa waaye lacagta aad rabta suuqa inaad ku geshid. Tusaale oo kale, halkii trade markuu trade kuu furmo, halkii maruu suuqa dhaqaaqo, intee rabtaa lacagtaada inay faa'iido kuu dhaqaaqdo ama khasaare inay kuu dhaqaaqdo? Waxaa loo yaqaana lot. Lot waa soo wada qaadanay. Waxaa inoogu xigo meeshaan oo kale. Ayadana meeshaan maxay tahay? Meeshaan aan rabno waxaa waa ayadana meeshaan waxaa gashanayna waxa loo yaqaano stop loss keena. Suuqa hadduu khasaare uu keeno, khasaaradii meesha aad gashan lahayd la markaas markuu gaaro suuqa, khasaarada iga xiraa leedahay. Meeshan waxaa la geliyaa khasaarada. Maxaa inoogu xiga meeshaanne? Take profit.
Faa'iidadeena suuqa marka uu gaaro meeshii faa'iidada aa u sheegi lahayd waa faa'iidada lambarka cayiman oo faa'iidada uu gaari lahaa gelinaya. Markuu faa'iidada meeshas gaaro, waxaa leedahay automatic tradekan asaa kuu xiraya, brokerka kuu xiraya. Sidoo kale maxaa kaloo meeshan ka arkaynaa? Waxaa ka arkaynaa suuqii sell inuu ahaa, inuu buy ahaa ogaatay. Haddii suuqa uu sell yahay, hadhow badhankaasa ku dhufan doontaa sellka, suuqii sell sidaas uu gali doontaa. Haddii suuqii uu buy yahayna, buygaas uu gali doonaa. Okay, maxaa inooga xigo? Waxaa rabnaa tradekan hadda inaan fiirino. Hadda manoo analyze gareysno, laakiin waxaa rabnaa anaga inaa mar walba ogaano sida waxaan u shaqeynaya, inaan ogaano. Tradekii waxaa leenahay lotkaa rabna inaan ku galano muxuu yahay? Tradeka lotkaa rabna inaan ku galno wuxuu yahay, ii sheeg. Waa kana lotkii dooranaynaa. Maadaama akoonkeen isku yaryahay, leenahay $100 kale akoonkeen inuu yahay kasoo qaad 0.01 akoonkeen. Halkii mar suuqa dhaqaaqo 10 sentiyo dhanka faa'iidada kuula dhaqaaqa ama dhanka khasaarada kuula dhaqaaqa. Okay, 0.01 aa ka dhigan. Waxaan leenahay stop losskeena maxaa waaye? Stop losskeena waxaan leenahay, tusaale kale, suuqa hadduu khasaare noo keeno, suuqa haddii uu khasaare noo keeno, ilaa meeshaas khasaarada haddii aa gaarno, suuqa naga xiraa leenahay. Khasaarada intee kaloo dhiga karnaa? Maadaama suuqaan aa rabna inaan buy u galno, waxaan leenahay khasaarada waxaa ka dhiganaynaa one point. Stop losskeena haddii khasaare halkaas u gaaro, automatic suuqa asaa kaa xiraya. Waxaa ka dhigaynaa marka khasaaradeena, waxaa ka dhigaynaa, ii sheeg, 1.11, sorry, 1.11056. Okay, take profitkeena maxaa waa marka? Take profitkeena asigana maxaa ka dhiganin karnaa? Take profitka asigana waxaa ka dhiganaynaa 1.11. Waxaan waa wax hadda oo xaqiiq ma ahan, laakiin waxaa rabaa inaan ku tusto take profitka meesha la gashto. Meeshan hoos midda kale waxaa ku kala fahmi kartaa, meeshan hoos cagaaray ka taa waa faa'iidadii take profitka waaye. Meeshan kalena diilinta hoos guduud ay ka leedahay, meesha stop loss kala geliyo oo ku ogaanay. Suuq waxaa rabnaa hadda inaan u galno buy. Calaamadda buyga ku dhufanaynaa. Isla markaasna suuqii market order saa jaa suuqii oo ku jirtaa, waa kaasa. Hadda jaa suuqii oo ku dhex jirtaa. Markaasaan chartiska imaatay, waxaa ogaanaysaa stop losskaaga. Suuq waxaa ka ogaanaysaa stop losskaaga inuu halkan ku yaalo, take profitkaaga halkaan ku qorantaa ujeeda, TP iyo SL a ku raacsan. Meeshan waxaa meesha ka gashay calaamadan buluugta, mar walba waxaa ogaanaya meesha ka gashay waay. Meeshan hoosena meesha khasaaradaada, suuq hadduu khasaare u aado oo buyga meesha u rabno ilaa kaas inuu gaaro u rabno, hadduu gaari waayo oo khasaare oo ii keen ilaa inta iyo ila dhaafin, hoos ila sii aadin, automatic halkaas markuu maraya suuqa asaa waxaa kaa xiraya brokerka kaa xiraya. Taasna waxaa u naqaanaa take profitkeeni, stop losskeeni meesha ku baranay. Okay, waxaan leenahay marka tradekii, waxaan leenahay tradekii haddii uu dhaqaaqo oo TP-ga dhankeeda noo aado, tusaale kale, marka waxaa rabnaa tradekii waxaa kasoo qaadanaynaa inuu TP noogu dhacay ama inaan iska xirnaa rabno. Inaan iska xirna markaa rabno, waxaa sameynaysaa meeshaan soo jiiday. Sorry, aan kugu celiyo. Waa soo jiidi doontaa, saddexdaas box kuusoo baxaya, saddexdaas qeyba kuusoo baxaya. Tan waa chartiskii, qaybtan chartiska ka fiiri, waa geeska jirto. Tan dhexda ku jirto waxaa waa inay edit gelisid haddaa rabtid stop losskaaga, inaad sikisid ama TP-gaaga inaad sikisid haddaa rabtid. Calaamadan waxaa u isticmaalaynaa haddii aan rabno inaan xirno ama aan wax ka bedelno. Okay, calaamadda ticktaa saaranay. Suuqan khasaare iyo faa'iido intaas iiga xiraa leenahay. Close. Automatic waxaa xirnay tradekeenii. Jaa khasaaradaas nagula xiray oo 22 senti suuqaas khasaaradaas ku xirnay. Khasaare iyo faa'iido waxay tahayba almost waa baranay sida loo xiro. Maxaa kaloo rabnaa inaan sameyno? Suuqoo kale waxaa leenahay tradekii waxaa rabnaa hadda market execution aan aragnay oo suuq markaas live oo socdo kale aragnay. Waxaa rabaa inaan markaas oo kale sameeya suuqoo. Waxaa rabnaa tusaale oo kale, suuq waxaa rabnaa oo meel hebel gaarin inaan usii sheegno. Waxaa dhahaynaa AUD USD ama waxaa leenahay USD CAD oo kale. USD CAD fureynaa, open chart. Waxaa waa suuq meesha u socda ogaanay, waa iska xireynaa. USD CAD nagu celi, new order dheh. Waxaa rabnaa inaan u dhigano waxa loo yaqaano sell stop. Sell stop aa rabnaa inaan usii dhigano. Halkan waxaa gelin doontaa marka qiimaha markii la gaaro aa rabta suuqa inuu isku kaa furo aa gelinaysaa halkan. Tusaale kale waxaa leenahay suuqii hadduu halkaas gaaro, automatic ha noo geliyo one. Tusaale kale waxaa gelinaya 1.35801. Suuqa markuu halkaas gaaro, waxaa rabaa automatic inuu sellkiisa iigu sii wado. Hadda lambar qaldanaa gelinay, wuxuu nagu haysto. Okay, sell limit hadda ka dhigay. Micnaha waxaa waaye suuqa markuu meeshaas gaaro, sellka usii socdo oo maadaama dhankaas u laabo rabo inuu automatic noo sii furo kale. Sell limitka waa qaabkaas. Buy stopka oo kale aan ku fiirino.
Buy stop waxaa suuqa markuu buy gaaro ilaa halkaas markuu gaarna hore isii geli, place aan leenahay. Automatic trade-kii orders oo kuu noqona oo waiting ah, laakiin active ma ahan. Markuu active noqdo trade waxaa ku taqaanaa, markuu trade active yahay waxaa ku naqaanaa buy oo kale markaa dhahno inuu calaamada saas noogu socdo. Kana ujeeda position waaye, waa ku jirtaa. Kana order waa orderkan weli lama gaarin. Sell stop, buy stop. Haddaa rabto as inaad iska tirtid, calaamad tick-ta taabanay, delete iska dhehaysaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen, insha Allahu tacaala. Idinkana baraatikeeya, wax badan waa fahmi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.